Wa bacdu, yacni intaa dabadeed, falcilmu cilmigu cadiimu aljadwa, waa mid nafcigiisa iyo faa'iidadiisu ay weyn tahay weeye. Laa siyama alfiqhu asaasu taqwa, laa siyama waxaan wax la midi markaa jirin kii huwa alfiqhu fiqhiga ahaaday asaasu taqwa, ay huwa isagu asaasu taqwa, taqwada kii markaa u asaaska ahaa ee u gunta ahaa ee u asalkaa weeye. Fahuwa markaa isagu fiqigu ahamu saa'iri alculuumi, ay ahamu min saa'iri alculuumi, idaafa bimacnaa min, yacni waxa weeye waa ka muhimmad badan yahay cilmiyada kale oo dhan. Id huwa lilkhusuusi waalcumuumi, sababtuna waxay tahay wuxuu u dhigan yahay, huwa isagu wuxuu ahaaday lilkhusuusi mid markaa yacni cid gaarka cidda ah u sugnaaday, bimacnaa culammada, iyo waalcumuumi, yacni cidda guud iyo cidda gaarba waa u sugnaaday, oo marka waxa weeye dadku dhammaantood waa u wada baahan yihiin. Wa huwa fannun waasicun muntashiru, wa huwa fiqigu fannun markaysagaa fanni weeye, bimacnaa waa nooc cilmiya oo waasicun ballaaran oo muntashiru faafsan weeye, oo bimacnaa waxa weye furuucdiisu waa muntashir, mundabida ma ahay markaysagaa yani aad iyo aad bay u fara badanta. Furuucuhu faracyaalkiisu yacni bilcaddi laa tanxasiru, laa tanxasiru ku koobmi mayso, bilcaddi tirin la tiriyo ku koobmi mayso, oo waxa weeye faracyadiisa markaa mid la tirin karayo ma aha. Wainamaa tudbadu bilqawaacidi faxifduhaa min acdami alfawaa'idi, wainamaa tudbadu in kaleba maaha waxaa lagu dabdiyaayoo lagu xafidaa bilqawaacidi, qaacidooyinkaa lagu xafidaayo lagu dabdiya oo lagu xaslada. Fa xifduhaa xifdinta la xifdinayaa qawaacidda min acdami alfawaa'idi, faa'iidooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Cilmiga uu halkan kaga warramaya waa cilmi machuuda oo khaas ah, waxaan uga jeedaa cilmu lfiqhi siduu dibba ka caddeeyey. Marka ashafa alcilmu ku jirtaa waxay ahayd marka isaga cahdiyo oo marka cilmiga yani machuudkaa baa laga tilmaamay. Marka fiqiga isaga wax la midi maba jira buu kuleeyahay, isagaa ugu mudan. Laba cilmi baana markaa sidooda ugu muhiimsan. Waxa weeye culamada qaarkood waxay ka cabiraan fiqhayn, alfiqhu alakbar waalfiqhu alasghar, fiqiga weynaanshaha badan iyo fiqiga yaraanshaha badan. Fiqiga weynaanshaha badan waxaa looga jeedaa ictiqaadka iyo tawxiidka. Fiqiga markaysagaa yarna waxaa looga jeedaa yacni axkaamta iyo sharaa'icda laga tilmaamaya. Marka waxa weeye fiqhayn ayay culamada qaarkood ka cabiraan, alfiqhu alakbar iyo alfiqhu alasghar. Labadubana waxay soo gudagelayaan man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka waxa weeye labadaas baab ayaa marka ugu nafci badan. Labadubana waxay yihiin markaysaga in lala yimaado oo markaysaga aqoon loo yeesho weeyi. Haddii furuucda fiqiga iyo markaysaga yani marka waxyaalaha noocaas ah yani aad loo barto, laakiin ictiqaadkii qofku uu jaahil ka yahay, waxaa dhici karta markaysagaa dee inuu u gefo oo khataro waaweyn ugu dhaco isagaan dareemaynin. Waxaana markaysagaa baabka ictiqaadka ku qaldamay dee qaar fara badan oo markaysaga markaa waxa weeye inaga markaa siiro badan oo inaga maskax badan oo inaga cilmi badan oo yani marka wax fara badan markaa ina dheer ayaa markaa ku simbiririxday. Marka sidaas aawadeed waa mazallatu aqdaam oo meel lagu simbirixdo weeyaane, in aad iyo aad markaysaga laysaga hubsado oo baabkaa la diraaseeyo, aqoon loo yeesho, qofku markaysaga uu kaga sugnaado calaa bayina ayaa markaysaga fiican, calaa bayina inuu kaga sugnaado ayaa markaa fiican. Waxaa suurowda qofku inuu yidhaahdo waxa weeye waxba yani markaa qofka ijmaalaadkaas in layska siiyo oo yani markaa duuduubkaas yani dadkii soo islaamayeyba afraaddoodii inta markaysaga shahaataynka loo laqimo ayaa markaysaga iska tegayeen. Marka waxa weye waxba in laysku taxallujiyo baabkaas ma aha, laakiin ka noocaasi waxa weye waa kalad. Haladkaasna wuxuu ku caddaanayaa waxa weeye waa mid dee Ilaahay waxa uu amray inuu aqoon loo yeesho. Faclam annahu laa ilaha ila allahu, yani Ilahay wuxuu amray yani tawxiidkii in aqoon loo yeesho ayuu markaysagaa Rabbi amray. Waa midda kale, yani markaad aragto waxa weeye dad fara badan oo ku simbirirxday xaaladaasna waxaad markaa garanaysaa in waxa weeye ay tahay mawdic khatar ah oo masallo ah oo in lagu simbirixo suurtoobi karto oo ay markaa habboontahay aad iyo aad in looga digtoonaado. Marka waxa weeye sidaas aawadeed mawdicaas yani sidaas iyadaa ha loogu baraarugsanaado. Athani ana sahlan dama jahla culuuman laysa yadriihina sahlu culuuman law daraaha ma qalaaha walaakina aridaa biljahli sahlu buu yihi shaacirku. Waxa ii soo gaadhay buu ninka Sahal la yidhaahdaa inuu markaysa waxaan markaa yani jahli darteed inuu markaysa waxaan markaa yani cilmiyo aanu garanayn inuu ceebeeyey oo yidhi faa'iide kaasi male, kuwaasi faa'iide male, inuu ugu yidhi ninkaas Sahal la yidhaahdaa Inuu caynkaa yidhi baa isoo gaadhay. Ataanii ana sahlan dama jahla culuuman laysa yadriihina sahlu culuuman low daraaha maa qalaha. Cilmiye hadduu garan lahaa aanu nici lahayn ayuu ceebeeyey buuri, walaakina aridaa biljahli sahlu buuri. Siduu magaciisuba sahal isaga yahay ayuu inuu ku raalli noqdo jahligana sahal ay ula tahay. Sidaasay taasina sahal ula tahay. Waxaa markaa uu inoo tilmaamay cilmiyada kale ictiqaadka waa laga reebayaa oo cilmina kama muhiimsana isaga wixii aan cilmiga ictiqaadka ahayn waxa weeye markaa fiqhigu waa ka muhiimsan yahay. Fiqiga markaysagaa mujaradkiina culumta kitaabka iyo sunnada kama muhiimsana. Ee waxa weeye fiqigii markaa kitaabka iyo sunnada yacni ku dhisan ee adiladiisa markaa loo aqoonsanayo waxa uu yahay markaysagaa mid yacni aad iyo aad u muhiim ah, laakiin cilmiga ictiqaadka ka sii muhiimad badan. Waxaanu markaa sheikhu inoo tilmaamay yacni dadku inay u wada baahan yihiin oo bimacnaa wax ka maarmi kara ayna jirin, uuna yahay fani aad iyo aad u ballaadhan oo markaysaga afraaddiisa in la koobaa inay suurtoobi karin. Waxa weeye culamada qaarkood oo dee musanafaad waaweyn ka qayban weynagii hore u soo sheegnay, laakiin himamkii baa dee iska gaabtay oo hadda markaysa waxaad markaa dee in la qaybaa waxaad moodaa in adaygeeda iska leedahay. Marka waxaa lagu dabdin karaa qawaacidda usuul fiqiga in la qaybo, usuul markaa yani qawaacidda yani fiqiga in la qaybo, usuul fiqiga la qaybo, waxyaalaha noocaas ah dawaabidda markaysaga uu leeyahay qawaacidun baa markaysaga istilaaxaan hadda iska soo gudagelaysaa in la qaybo. Marka waxa weeye in la xafidaa waa min acdami alfawaa'idi, faa'iidooyinka ugu waaweyn bay markaysagaa ka mid tahay. Waxaa looga jeedaa markaysaga ay maca fahmi macaaniiha, sida markaysagaa saaxibulxaashiyaba uu baraarujinayo. Yacni xifdi keliya oo alfaadun la qaybo macnahooda aan la garanayn oo ay noqonayso dameer malab la saaray muxuu garan, kaas markaysagaa ka faa'iidada leh faa'iidadiisu ay fara badan tahay maaha. Laakiin ka faa'iidada badani waxa weeye waa xifdun maca fahmin. Zawaamilu lilasfaari laa cilma cindahum fii jayidiha ila ka cilmi alabaaciri lacamruka maa yadri albaciiru idaa gada aw raaxa maa fi lgharaa'iri buu shaacirkii. Waxa uu yidhi markaa cid buu tilmaamaya, markaasuu yidhi waxay u yani yihiin qaar xambaarsan kutubta waaweyn ayay markaysagaa yihiin qaar xambaarsan oo markaysagaa siday marka waxa weeye zawaamilu lilasfaari laa cilma cindahum bijayid, kuwooda wanaagsan iyo masalada quman iyo masalada saxan iyo markaysaga waxaas ma kala garanaya, kutubtun buu iska sidaayo iska xambaarsan yahay amaba waa iska xafidsan yahay. Bijayidiha ilaa ka cilmi la allele waxay ka garan karaa inta markaysaga awrtu marka lagu raro, awrtu markaysaga kutubta marka lagu raro intay ka taqaanee ka garanayso intaa in leegun bay ka garanayaan buuri, laakiin wax intaa ka badan kama garanayaan buuri. Yacni ma garanayo buu yidhi awrku haddii markaysa waxaan markaa uu kallaho ama markaysa waxaan markaa uu soo noqdo, yacni waxa ku sugan markaysaga waxaa korkiisa saaran, yacni taa waxba kama oga. Marka waxa weeye xifdi keliya yacni markaa faa'iidadiisu waa yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay haddaan wax fahmo la yidhahda ayna la socon. Allahuma ilaa wax xifdigiisa yacni xafiditaanka la xafidayo wax lagu tacabudayo haddaanu ahay, sida qur'aanka oo kale. Qur'aanka oo kale de markaysaga wax lagu tacabudayo fadiilaba ku suganoo walow macnihiisaba yaanad garane qaybitaanka aad qaybto fadli baad ku helaysa, laakiin de waxa weeye marka caalim ku noqon maysa. Dee waxa weeye markaysaga haddaad qaybsanto aanad macnihiisi waxba ka garanayn, culamadu waxay yidhahdeen umminimada diidi maysa bay yidhahdeen. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen amaaniya waxaa looga jeedaa qiraa'atan, oo qiraa'ada mujaradko aan macnaha la garanayn alfaadana la akrinayo inuu qofku ummi yahay diidi maysa bay yidhahdeen. Oo waxa ka mid ah ayadda laba tafsiir baa ku sugan, amaaniya waa in la yidhi diilooyin waxay iska malmalaysanayaan, iyo in la yahay amaaniya maya qiraa'a looga jeedaa. Tamanaa kitaab Allahi awala laylatin wa aakhiraha laaqa ximaama almaqaadiri buuri. Tamanaa bimacnaa qira'a looga jeeda, amaaniya ay qiraa'atan. Marka waxa weeye qaar markaa ummiyuuna aan waxna qorin waxna akriyin baa ka mid ahlu kitaab, oo aan kitaabka ka garanay akrin ay akriyaanoo alfaaduun ay akriyaan mooye wax kale inaba ka suurayna, kuwaasaa ka mida. Marka waxa weeye waxaa laga istimbaadaya calaa hada tafsiir marka lagu socdo in waxa weeye inuu qofku alfaadda inuu akhriyo keligii inuu ummi yahay inayna diidin ee ictibaar loo odhan karo waa ummi. Wa bacdu, asalku waxay ahayd in lahay mahmaa yakun min shayin bacda haada, wax kastoo arrin markaa yacni xasilay ama ahaaday umuuraha aan soo sheegay dabadeed falcilmu, marka macno shardi baa ka horreeyo, sidaas aawadeed waxa markaa bacdu dabadeed dhacaa wuxuu noqdaa markaysagaa fa'baa ilaaba ilaa la gesha, fa'baa markaa la gesha. Marka waxa weeye amaadii markaysa waxaan markaa mahmaa ka naa'ib ahayd siduu markaa xaashiyadu baraarujinayo ayuu wowgu naa'ib ka yahay, wowgu amaabuu ka naa'ib yahay, amaana mahmaa bay markaa ka naa'ib tahay, oo mahmaa yakun min shayin bacda haada.
Umuuraha aan soo sheegay dabadeed wax kastoo ahaadaaba, faalcilmu cadiimu ljadwa, cilmigu waxa uu yahay faa'iidadiisu mid fara badan. Laa siyama alfiqhu, alfiqha, alfiqhi, saddexda wejiba waa bannaan yihin. Waxaana markaysagaa bannaan in aad tidhahdo maadu waa mawsuul iyo inaad tidhahdo markaysaga markaa maadu maya, waxa weeye waa iska zaa'ida. Oo waxa weeye laa siyama alfiqhi, ay laa siya alfiqhi, fiqiga wax markaysagaa la midi muu ahaanin, ay mawjuudun mid markaa jira ma ahaanin. Ama markaa laa siyama, laa siya aladii kii ma ahaanin, ay huwa alfiqhu fiqhiga ahaaday, caydku wuu noqonaya, yacni huwa alfiqhu fiqhiga ahaaday, ay mawjuudun mid jira ma ahaanin. Asaasu taqwa, ay huwa markaysaga yani fiqigu asaasu taqwa, markaa taqwada kii u asaaska ahaa weeye ee usalka ahaa. Fa huwa fiqigu ahamu saa'iri alculuumi, ay min saa'iri alculuumi, cilmiyada kale waa ka muhiimad badan yahay, yani ay bacda tawxiid. Yani qolo waliba cilmigeeda inay ammaantay markaysagaa doontaay, oo qolada nuxaadu markaysagaa naxwaha ay ammaanaan, oo qolada markaa xadiisku yani, laakiin waxa weeye sida markaa yani raajixa ah waxa weeye cilmiyada waxa ugu muhiimsan waa ictiqaadka iyo tawxiidka. Bacda haada waa markaysa waxa markaa fiqiga, yani marka waxa weeye kitaabkiiyo sunnada ku dhisan ayaa ugu muhiimad badan. Laakiin hadduu Fiqi mujarada yahay, kitaabkiiyo sunnada in la barto ayaa ka muhiimad badan. Laakiin qofku waxa weeye calaa sabiili daruura ilaa intuu markaysaga waxa markaa wax yani ka baranayo kitaabkiiyo sunnadii, yani waa ku sii yani markaa xoogaa waa ku sii markaa maqaan gaaraya, lidaruura ayuu u sii baranaya yani markaa waxa fiqiga madhabta. Wa huwa markaysa waxaan markaa fiqigu fanun fanni weeye waasicun ballaaran oo muntashiru markaysagaa kala faafsan oo kala tagan. Furuucuhu faracyaalkiisu bilcaddi laa tanxasiru, tirin la tiriyo kuma koobmayso. Wa inamaa tudbadu, in kaleba maaha, waxaa lagu dabdiyaa oo lagu xasladaa oo lagu xafidaa bilqawaacidi, qawaacidooyinkaa lagu xafida. Fa xifduhaa, qawaacidda xifdiga la xafdinaya, min acdami alfawaa'idi, faa'iidooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay, ay maca fahmi macaaniiha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.